Dheer la ii keeni jiray report oo ku saabsan wixii magaaladu xalay ku baray oo booliisku way keenaan. Marka waxaa jiray waxyaabo weligeyna aan dhibsan jiray, mar walbana reportka ku qoraa, haddana weli sii socda oo aada u dhib badan, oo ku qoran in aada report ku akrinayso xaafid heble waxaa lagu dilay hebel hebel, dadkii indhaha u ah hebel hebel oo saa saasaa la dilay, saasaa la dilay, kaasi waa dhintay, soo ma aragtid, kii dilayna wuu baxsay, lama hayo. Marka waxaan noqonnay dad ku dhex nool wuu dhintay wuu baxsaday baan aniga ku noolnay. Hebel wuu dhintay, hebelna wuu baxsaday. Marka runtii markaan lahaa qisadaas ka sheekeynayay, waxa waaye emotional baan ahaa, dhibaato aada u weyn ayaan arkayay oo noo dareemayay. Marka qaarna ciyaar bay ka dhigteen, annana marka kii yiri oo kale jiirkan ama bahalka bisada la yidhahdana waa maxay, bisadna waa ka ciyaar, bahalka jiirka ama dooliga la yidhahdana waa ka naf. Annana waxaa waaye xanuun iyo dhibaatada ay nagu hayso Ilaahay baa og. Qaarna waxay ka dhigteen wax lagu ciyaaro ayay ka dhigteen. Marka waa kala warla, iskama warhaynaba, iskama warhayno. Annagana dhibka ay nagu hayso in la yidhaahdo hebel hebel waa la dilay, kii dilayna wuu baxsaday, lama hayo, dhibaato aada u weyn ayay noqotay. Haddan waxaan wacay taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir, waxaan ku yidhi Sheekh Ibraahim Saalax Dayfullah, dadkii dilay ma la hayaa? Maya, weli lama hayo. So weli ma socota? Marka weli way socotaa. Ha, weli waa baxsaday, waa socota, weli waa baxsaday, waa socota. Marka anigoo ammaanaya saraakiisha, laakiin ilaa taa laga soo gebagabaynaya wax alla waxaad haysaan ma jiro.
Waa sax.
Ilaa aan ka halmaamayno hebel baa dhintay, kii dilayna waa baxsaday, ilaa qisadaas ay kasoo dhammaanayso, waxaa weeye amnigeenu gacanta nooguma jiro. Waana runtii way xanuun badan tahay, runtii aad bay u xanuun badan tahay. Yani qofkii waa la dilay, kii dilayna away, lama hayo. Waagii hore waxaa la dhihi jiray kuwa aan hayb maleeshiyaad aan haybtooda la aqoon ayaa berigaas. Waxaan rabnaa amnigu haddii isbeddel uu ku dhacay oo saxi, waa in qisadaas isbeddesho.
Waa sax. I know.
Hadday taasi socoto, weli wax isbedelay ma leh, amni laysku hallayn karo ma jiro, macnaheedu saasuu noqonaa. Marka waxaan rabnaa arrintaas inaan kulligeen aan shacabka Soomaaliyeedna waan ka codsanaa in ciidamada amniga lagala shaqeeyo in kii dilayna wuu baxsaday, kii la dilayna waa iska dhintay keliya, ee arrintaa inaan soo gebagabayno oo loo sheego hay-adaha amniga. Waa la hubaa, waa la arkayaa, dad Soomaaliyeedan baa ujeeda markay dilaayeen, dhinacay u dhaqaaqayeen arkayay. Kuwa waxay ogyihiin meeshay tageen, kuwa waxay ogyihiin meeshay joogaan saacaddan.
Waa sax.
Ayay ogyihiin.
Beentama.
Marka haddii aynu nahay dad muslimiin ah oo waxaa weeye inay noolaadaan raba oo sida adduunka bani aadamka u noolaadaan raba, siduu sheegay maxaan ku dhahaa xildhibaanku, dee waa inaan sida bani aadamka usoo report garayno dadkan mujrimiinta inagu dhex jiray, inaan dhahan way nagu dhex jiraan.
Waa niman.